Waa bulsho ka mid ah bulshooyinka la haybsooco, haddana xirfadooda ku shaqaysta, islamarkaasina kala soo baxa quudar daruuriga maalinlaha ah. Saaka waxaan booqday goobtani oo lagu magacaabo Birmaal oo ay ka muuqatay dayac la'aan baahsan. Waxaan kala sheekaystay xirfadooda iyo sidoo kale si ay u saamaysay sixir bararka.
Anigoo ah suldaanka beesha Tumaalada, waxaan ka hadlaynaa TV Boorama oo inoo yimaadeen wariyaasha. Waxaan ka hadlaynaa sixir bararku annaga aad iyo aad buu noo saameeyey. Sixir bararku aad iyo aad buu noo saameeyey. Markaa annagu dadka baadiyaan ku noolayn oo wax naga iibsan jira, dadkii baadiyihii lacagtoodii waxay noqotay Etoobiyaan. Etoobiyaan markay suuqii la soo galaan waxba kuma iibsan karanayaanba, doolar iyo kaash baa loogu dhufanaya. Kaashkana uuna sii baabiye, doolarka uuna baabiye. Wax alliyo wax faa'iido oon ka haynaa ma jirto. Markii hore ka fiicnayd oon biilka iyo wax ka helayn. Xirfadayda annagu waxaan samaynaa qalabka ay u baahan yihiin reer baadiyuhu, beerahan biraha lagu qodo, gudunta reerka lagu oodo, bilaawaha, toorida, muracyada, wax kasta, girgiraha, wax kastaan samayn jirnay. Waxba nooma qabtaan. Macal xishaashkii bay naga guri waayeen, macal qoladii xishaashkaana diiday oo caadi bay noo takooreen. Gobolka Awdal dadka ku dhashay dad hagaagsan ma aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa guddoomiyaha beesha Barmaal baan ahay, Xuseen Maxamed Arfaa. Xuseen Maxamed Arfaa. Annagu alaabo badan baan soo saarnaa, dee gudmooyinkaa ka mida, marashayaa ka mida, jegnayaasha xabaasha lagu qodaa ka mid ah, waxyaalo badan baan soo saarnaayoo dee ummadda iyo bulshooyinkaba wax ugu filan. Annagu beesha Birmaal muruqooda maasha, nina aanan ka cinba maana. Gudmooyinka iyo alaabtaan soo saarnana waa caadi, laakiin waxaa noogu daray sicir bararkii oo cirka u siyaaday oo lacagtii dee waxaan ku shaqaynay laan ku qaado, laantii marka lagu dirana maba qaadanayno. Aad iyo aad bay taasi noo saamaysay, aad iyo aad.
Mar labaadka sixir bararku si aad iyo aad u annaga noo saameeyey. Annaga dad dan yaraan iska ahayn oo birtaa ka ganacsada, ka ganacsigii birta. Dadkii markaa uu sixir barar ku dhacay waxaan waxu samaynaba waanu weynay oo markaa dadkiiba dee quutal daruurigii bay leeyihiin, ma garanaysaa? Wallaahi si aad iyo aad uu noo saameeyey sixir bararkaasi annaga. Wax allaaliya wax war naga hayo, waar qashinkii baa isgaadho wax naga qaadaan laan oo cashuurna waan bixinaa waagii beryaba, meherad iyo 1000 shilin baa la bixiyaa, wax qashinkiina naga qaado waan laanahay. Iska daa meel wax laga qabtee.
Cabdi Aadan Ducaalana la yidhaahdaa. Dadkaa shicibkaan u shaqayn jirnay, shicibkuna xoogaa doolarka markay sarifaan yaa waxaan ka heli jirnay. Eega wax alla wax kala socdaa ma jiro, waxaana laga iibsanayaa ma jirto, wixii samada unbu sii galay. Markaa dhibaatadaasaa naga haysataa sixir bararka. Weli wax alla waxaan dadkii soo saarayna waanu hayn, ololaha ku jiray basar baanu ugu soo saaray, waxaynii qabtaan lahayn, weli wax sidaa naloo soo eegay ma jiro.
Sidoo kale dadkani muruqmaalka waxay Madaxweyne Biixi xasuusiyeen wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland inay codkooda siiyeen xisbiga Kulmiye, waxayna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen.
Waxaan u diraynaa madaxweynaha salaan baan madaxweynaha u diraynaa. Waxaan leenahay meesheedu UNDP baa noo samaysay marka hore, UNDP na waa laga raray waddanka. Waxaa leeyahay waxay dowladda hoose iyo qolada xishaashku iyo odayaashu iyo magaalo iyo culamadiinku waxba nooma qabtaan.
Waan ka codsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inna laga taakuleeyo. Waa arkaysiin meesha way baabaaday, kolkii hore hay'adaha noo dhisay, imikana way baabaaday. In dib u casriyeen iyo maalgelin iyo intabana laga caawiyaan u baahan nahay haddaan nahay beesha Barmaal.
Codsiga eega haddii uu madaxweyne Muuse Biixi, horta waa marka koowaad taageerayaashii gobolka ee aadka u taageerayaan ahayn ee sooba saaray inta badan xisbiga, dadkii codkooda siiyaan ahayn, xataa diyaarad baan samaynay Kulmiyaa. Muuse Biixi weli wax koob shaa nooma caanin. Haddana markaa waxaan ka rabnaa xukuumadda iyo hay'adaha caalamkaba inay meeshan dib u hagaajin noogu sameeya.
Musabiixi waxa alla wax weli uu noo tara ma jiro, laakiin cabashadeeda waxaan gaadhsiinaynaa inuu na soo eego. Dadkii Birmaal baanu ahayn eeg soo saaray Ee gobolka uu halgamayay, markaa gobolka inuu wax naga siiyo, dowladda hoose nagu daro, barasaabka nagu daro, bilayska nagu daro, dhalinyarta waxaasaan doonayna.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Micaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.